Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka ee aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxa weeye waa macalinkiini Englishka, macalin Yuusuf Axmed Cali. Maanta waxaanu bilaabanaa waxa weeye waa grade 6, unitkii shanaad, fasalka lixaad. Topic ama casharka to ciwaankiisu waxa weeye waa simple paragraphs, waa paragraphyada yara fudud. Subtopickiisuna waxa weeye "It has been a long day", waxay ahayd maalin dheer. Marka waxaad la soo baxaysaa waa pageka 28 ilaa iyo 32 ayaad la soo baxaysaa, laakiin horudhac yar ayaynu sii qaadanaynaa oo casharkani dee grammar waxaa ku jira kelmado iyo wuxuu ka hadlayaa grammatical, wuxuu ka hadlaya waa inaad fahantaan casharku. Markaa waa present perfect continuous tense ayaa casharkeena aynu ku arki doonaa, oo has been iyo have been labada kelmadood baynu inta badan arki doonaa. We use present perfect continuous, waxaynu u isticmaalaa tensekan present perfect continuous to show, inaynu ku tusno, that something start in the past, shay bilaabmay xilli hore, and has continued up until now, ilaa imikana socda ama imika daqiiqadaha la joogo dhammaaday macnaheed. Example: you have been waiting here for 2 hours. Halkan waxaad ku sugaysay ilaa iyo 2 saac ayaad sugaysay. Kelimadaha kale aynu arki doona waxaa ka mid ah for iyo since, faraqa udhexeeyana waynu baran doonaa iyagana. Markaa waa statement caadi ah: you have been waiting here for 2 hours. Markaad negative ka dhigaysid ama su-aal ka dhigaysid waa inaad garan kartaa. Markaad ka dhigaysid negative ka dhigaysidna waa inaad garan kartaa wax ku diidaysid. Waayo, aynu ka dhigno bal su-aal negative aan ka dhigno. Negativeki muxuu noqonayaa? You have not been, not ma kusoo biiraysaa, been waiting here for 2 hours. 2 hours. You have not been waiting here for 2 hours. Halkan kumaad sugayn ilaa 2 saac kumaad sugayn. Waa diidmo caadi oo negative. Miyaad ku sugaysay halkan 2 saacadood? Markaynu ka dhigna maxaynu odhanaynaa? Have you been, have you been waiting here for 2 hours? Halkan miyaad ku sugaysay? Door waa question. Markaa iyaduna waa su-aal. Markaa inaad statementkii aad garan kartaa inuu hadal statement caadiya yahay, uu hadal caadiya yahay, inay sentencekii yahay negative ama diidmo, inaad su-aal ku weydiin kartid. Structure ahaan wuxuu ka samaysan yahay inta badan subject plus have been, subject plus have been plus main verbka oo ah present participle. Inta badan ka samaysmaa object plus adverb of time. Sentencesku intaasuu inta badan ka koobmaa mar kasta. Sentenceka dhamayska tiran subjectiga oo ah kii waxaan sameynayay, ficilka sameynayay, oo inta badan noun ama pronoun labadaa mid buu noqdaa. Have been oo ah auxiliary verbka iminka aynu adeegsanayno ee ah present perfect continuous tense kugu sheegaysa, iyo main verbka oo ah Present participle, objectigo kii wixii lagu sameynayay, ficilka lagu sameeyaya. Adverb of time ah xilligii waxaan la sameynayay, timekii bay kugu sheegaysa. Adverb of time, waqtigii u dhacayay. Inta badan kelmadaha aadi doona waxaa ka mid ah for iyo since oo iyaguna ku jira oo prepositionada la adeegsanayo. Faraqa udhexeeya labadoodu waxa weeye, mid waa specific point, specific time buu sheegayaa oo ma cayimna, midna uu specific point buu sheegayaa, waqti cayiman oo eg July oo kale, for since July, bisha July, for a years, sanado. Markaa sanadahaasi sanadkan sanadku yahay kuma cayina, laakiin since bay ku cayimaysaa iyadu, specific point weeyi. Markaa la soo baxa arday, waxaad la soo baxdaan cutubka, waxaad la soo baxaysaan cutubka shanaad, grade sixka, pageka 28 ilaa iyo 32, si aynu cashirkeena u bilowno. La soo baxa. Waaye, cashirka ciwaankiisa waxa weeyi waa simple paragraph, "It's been a long day." Waxa weeye it's been a long day, waxay ahayd maalin dheer. Waana simple paragraph yaroo fudud. Marka subjectiguna waa maadadu waa English. Unitku waxa weeyi waa unitkii, unitku waa kii lixaad, halkaas waa six. Gradekuna waxa weeyi waa grade, haddii Ilaahay kii leeyahay, waa grade five, grade six. It's been a long day, waxay ahayd maalin dheer. It's been a long day. Waxa weeye waa grade six, waa unitka waxaad la soo baxasaan shanaad. It's been a long day, waxay ahayd maalin dheer. Halkaa maxaad ku aragtaan? Waxaad aragtaan kamarad iyo tape de computer la qaraacayo. Marka waxay ka hadlayaa cashirkeenani, ciwaankiisa hore aad ka arkaysaan, inan cameraman oo kamarad duubaya iyo inan iyaduna xafiis fadhido oo waraaqa qoraysa. Marka kamaradaas waxay ku caddaynaysaa cameramaanka iyo inantaasoo iyaduna qaraacsa, halkaa mousekii haysata. Way Xuseen has been assembly camera since 7 a.m. Xuseen wuxuu qaadayay kamarad ilaa iyo 7dii subaxnimo. Assembly, collecting, qof kamarad qaadayo oo in badan ururinayo. Marka Xuseen has been assembling camera since 7 a.m. 7 a.m. Since waad aragtaan, waxay kuu tilmaamaysaa specific time, 7dii ayay noo tilmaamaysaa. Marka waa specific time. And he is very tired, aadna wuu daalay Xuseen, aadna wuu daalay. And he is very tired, aadna wuu daalay. He has been assembling 10 camera today and he has never assembled that many camera in one day before. He has been assembling 10 cameras, wuxuu qaaday 10 kamaradood buu qaaday, macnihii ama sawir uu ururiyey today, maanta. And he has never assembled that many camera in the day before. And he has never assembled, hore umuu qaadin, that many camera, kamarada ka badan, in the day before, maanta ka hor intaa in ka badan hore umuu qaadin. He has to assemble only one more camera. He has to assemble only one more camera and then he can go home. He has to assemble only one more camera. Wax ka badan ilaa hal kamaradood buu qaaday ama duubay, ururiyey. Anta dabadeedna he can go home. Wuxuu tegayaa guriguu tegey. Xuseen is really tired. Xaqiiqiyan wuu daalan yahay. Xuseen is really tired. Xaqiiqiyan wuu daalan yahay. Oo qofku markuu shaqo badan qabto, uu hawl badan qabto, uu yimidaa wax duubo, waa daalaysaa dee. Waay aynoo dulmara. Xuseen has been assembling camera since 7 a.m. Intaa sentenceska yara kuugu horeeya cashirkeena waxaad arkaysaan inuu yahay uu kuu tilmaamayo present perfect continuous tense, oo sentence saada u dhammaystiran yahay. Waxa uu kuu sheegayaa wax soo bilaabmay oo welina socda. Marka wuu wadaa hawsha, horteen buu bilaabay, ilaa iminkana wuu wadaa, ilaa wuxuu wadaa ilaa 7dii dee, ilaa waqtiga cayimana lagu sheego wadaa.
And he is very tired, aadna wuu daalan yahay. He has been, markaa waxaynu arki doonaa has been iyo have been auxiliary verbka loo adeegsanaya, iyagana inaynu kala baranaa waa muhiim. Has been waxaa loo adeegsanayaa waa third personski, waa he, waa she, waa it. Have been waxaa loo adeegsanayaa second person iyo first person, I, we, they, jamcii dee wixii jamca sheegayo dhan have baa loo adeegsanaya iyagana. Why assemble 10 camera today and he has never assembled that many camera in one day before. He has been assembling 10 camera, wuxuu qaaday 10 camera today maanta, and he has never assembled, hore umuu ururin ama umuu qaaday, that many camera, camera ka badan, in one day before, maanta ka hor. He has to assemble one camera more. He has to assemble only one more camera and then he can go home. Wuxuu qaadayaa macnihii hal kamarad wax ka badan, and dabadeedna wuxuu tegayaa gurigii. Xuseen is really, xaqiiqiyan, tired, wuu daalan yahay. Waay, waa tan Xabsinaa, waa inanta iyaduna qaraacasay teebka computerka iyo mousekiisa computerka qaraacasay. Xafsa has been typing letters since 9 a.m. Sentencekana saa u eg, waa present perfect continuous tense. Xafsi has been typing, waxay qaraacasay, letters, waraaqihii, since 9 a.m., ilaa iyo 9-kii bay qaraacasay waqtiga cayiman. And she is very tired, aadna way daalan tahay. Xafsa has typed 20 letters today. Xafsi waxay qaraacday 20 waraaqood today, maanta. And she has never typed, horena umay qaacin, that many letters in one day before, maanta intan in ka badan hore maanta horteed may qaraacin. She has to type only one more letters. She has to type, waxay qaraacday, only one more letters, wax ka badan hal waraaqdood ayay qaraacday. And then, dabadeedna, she can go home, gurigii bay tagtay. Xafsa is really, xaqiiqiyan, is really glad, xaqiiqiyan way faraxsan tahay. It's been very long day, waxayna u ahayd maalin dheer bay u ahayd, oo shaqadu markay badan tahay dee, hadday markay shaqadu badan tahay waxa weeye timekuna uu kugu badanayaa. Waayahay, idin dulmaro. Xafsa has been typing, waxay qaraacaysay, letters, waraaqo, since, ilaa iyo 9 a.m., 9-kii. And she is very tired, aadna way u daalan tahay. Xafsa has typed 20 letters today. Xafsi maanta waxay qortay ama qaraacday 20 warqadood. And she has never typed, horena umay qaraacin, that many, wax ka badan, letters, waraaqahan, in one day before, maanta ka hor. She has to type only one more letter. She has to type, waxay qaraacday, only one more letters, wax ka badan hee hal waraaq. And then, dabadeedna, she can go home, gurigii bay tagtay, tagaysaa, tagtay. Xafsa is really glad, aad bay xaqiiqiyan u faraxsan tahay. It's been very long day, waxay ahayd maalin dheer bay u ahayd Xafsadee, oo markay shaqadu badan tahay ee hawshu badan tahay ee inagu badan yahay shaqadu, waktiguna hee arday aad ayuu u bataa. Markaa waxaynu ka baranaynaa cashirkeenan, waxaynu ku baranaynaa horta in la adeegsanayo tensekan present perfect continuous tense. Oo arday, waxaa muhiima inaad fahantid sentencekan muxuu ka samaysan yahay, xaguu ka yimid, muxuu ka hadlayaa, ma wax joogaa, ma wax soo socdaa, ma wax tegeybaa. Waa inaad saa isku weydiiso. Marka iminka kani wuxuu ka hadlaya cashirkeenani wax bilaabmay wakti hore, welina socda, ama iminka dhammaaday. That's all, intaas ka hadlayaa. Marka waa muhiim inaad fahantid. Inta badan auxiliary verbka aynu adeegsanayna waxa weeye has been iyo have been. Labada waynu kala baranayna, waynu kala garananaa. Have been waxaynu u adeegsanaynaa baan yidhi he first person iyo second person, oo ah pluralska. Inta badan I un baa ku jirta oo iyada have been loo adeegsanayo, laakiin waxa weye waa they, waa we, waa you, kuwaasaa loo adeegsanayaa have been. Has been iyadana waxaa loo adeegsanaya third personskii oo ah he, she, it, oo iyaguna ah singular pronounskii dee, pronounadii keliya ahaa ayaa ardayada loo adeegsanayaa. Oo ma odhan kartid, ma aragtaa, you has been ma odhan kartid, waa mistake. Waa you have been waa inaad tiraa. Mana odhan kartid eeg he have been ma odhan kartid, waa inaad tiraa he has been. Hadda ma fahanteen?
Third personska pronounskaasa loo adeegsanaya baan kuri. Nounkuna hadduu singular yahay, eeg, subjectigu wuxuu ka koobnaan karaa noun or pronoun, labadaba, ardayo, hee, waa ka koobnaan karaa. Marka waxaad samaynaysaa nounkaas, waxaad eegaysaan ma jamacbaa mise waa mufrad, ama waxa weeye ma singular ba oo keliba mise waa plural, waa jamac dee oo wax badan wixii. Haddii wixii wax badan yihiin, uu magacii wax badan kuu sheegayo, waxaad adeegsanaysaa have been. Hadduu magac keliya yahay, Axmed oo kale yahay ama Cumar oo kale yahay ama Xaliim oo kale yahay, waxaad u adeegsanaysaa auxiliary verbka ka dambeynaya subjectiga, has been buu noqonayaa. Markaasaa aynu ardaydu kala ogaano has been iyo have been waxa loo kala adeegsanayo. Main verbkuna inta badan continuous progressive ayuu sheegayaa oo ing baa lagu daraya main verbkiisa. Inta badan present perfect continuouska waxaa lagu darayaa main verbka ing. Ing guna wax socda imika ayuu sheegayaayo hawshiisii lagu jiro. Inta badan waxaynu adeegsan doonaa prepositionada aad ku arki doontaan ama timeka waxaad arki doontaan for iyo since. Since iyo forna waan idin kala sheegay oo mid specific time bay kuu sheegaysaa. Since specific bay ku cayimaysaa 9 a.m., forna for all days, for all week. Wax ku eg iyaduna time bay kuu sheegaysaa, laakiin kuma cayimayso specific kaata, kuma cayimayso, laakiin maalintii oo dhan, for many years, sanado badan, sanadkii kuma sheegaya markaa sanadku ahaa. Faraqaasa iyagana u dhexeeya labadooda. Waayahay, aan ka gudubno casharka. Punctuation marks. Punctuation marks baynu baranaa. Runtii ardayow, waxaa muhiima sentence kasta markaad qorayso inaad garagaratid calaamadaha loo dhexaysiinayo. Joogsiba ma hakadba ma apostrophe ma exclamation, calaamad la yaabba waa maxay? Waa inaad garataa wax walba hadalka inaad calaamadaha dhigi kartid. Marka lagu dhaha qor, waa inaanu hadalkaaga isku xidhiidhsamin. Punctuation marks waxay kuu sheegayaan macnihii inuu sentencekii macna yeesho ayuu, ardayow, kuu sheegayaayoo intii aad ku macnaynaysay sentenceka macnaha leh hakad ama joogsi baad dhigaysaa. Inta badan iminka periodka iyo commada iyada faraqa udhexeeya waxa weeye, periodka waxa weeye hadalka markuu dhamaadaad xaggiisa dambe dhigaysaa, laakiin commada iyada waxa weeye waa markay wax badanoo wada socdaan, sida caano, biyo, eg caano, hakad, biyo, laxoox, cunto kale, saasaad u wada saayeen. Marka iyadu items badan oo wada xidhiidhsan ay commada kuu sheegaysaa, ku kala saaraysaa. Laakiin iyadu period waxa weeye waa joogsi, hadalkii halkaas ku dhamaaday ayay kuu sheegaysaa, sentenceka macnihiisu halkaas ku dhan yahay. Way haddaba ku punctuation marks. Punctuation marks ma calaamadahaasi waxa weeye signs oo calaamado such as sida periods, joogsi, comma, hakad, question marks, calaamad su'aal. They are used, waxaa loo isticmaalaa, in sentence, sentencesyada, to make, si ay u samayso, the meaning clear, macnahee dhammaystiran si ay u samayso aynu hee ardayow runtii aynu u adeegsanaynaa. Marka ardaygu waxaa muhiima oo aad u muhiima inuu si fiican u garanayo calaamadaha dee, halkii joogsiga, halkii hakadkaa, halkii uu hadalku kale ka sii soconayey, waxaasoo dhan ba waa inaad si fiican u garanaysaa. Put a period at the end of sentence. Dhig joogsiga dhammaadka sentenceka. Eeg, put a period at the end of sentence. Dhig joogsiga dhammaadka sentenceka. Sentence kasta meesha ku dhimaado, you must put a period. Wax kugu waajiba inaad dhigtid joogsi si hadalkii macno u yeesho. Haddii kale hadalkaaga macno yeelan maayo oo wax isku xidhiidhsan buu noqonayaa, meel alla meel laga macneeyo yeelan maayo. Marka casharka aynu qaadanayno waad arkaysaan calaamadaha ku jira. Macallinku markuu kuu macnaynayo sentenceka wuxuu istaagaya halka calaamadda, ma dhaafayo. Eeg, punctuation marks are signs such as periods, comma and question marks. They are used in a sentence to make the meaning clear. Halkaasaan ku istaagaya, ma sii raacinayo period iyo ma sii raacinayo, halkaasaan ku istaagaya. Dan intaas macnaha kuu samaynaysaa. Commadana waad arkaysaa waxa marka lagu tirinayo periods, comma and question marks, halkaas iyaduna commadu gelaysaa. Oo marka items wada socdaa lagu kala separate gareyn, lagu kala saarayo. Marka waa inaad ogaataa calaamadaha la'aantood inaanu sentenceka aad qortay ama casharka aad diyaarisay aanu macno sameyneyn. Put a period at the end of sentence. Dhig Joogsiga dhammaadka sentence. Example: the train arrived late. Tareenkii wuxuu yimid xilli dambe. Macnaa wuxuu kuu sheegayaa tareenkii xilli dambe uu yimid. Sentencekaas wuu dhammaystiran yahay, meel loo dhaafaa ma jiro. Dan maxaynu dhiganaa? Period baynu dhiganaa, joogsi baynu dhiganaa. Dee the children, carruurtu, are playing in the garden. Carruurtu waxay ku ciyaarayaan beertay ku ciyaarayaan. Waa joogsi. Arday, bal sentenceka "The children are playing in the garden" muxuu noqonayaa? Tense-kuu noqonayaa? Haye, isku daya. Good, waa present continuous tense ama present progressive baa la idhaha, waayo auxiliary la adeegsaday are, is iyo am ayay ahaan jireen marka present continuous tense la joogo. Main verbka ing baa lagu daray. Marka wixii imika way socdaan. The children, carruurta, are playing in the garden. Beerta bay imika ku ciyaarayaan. Way comma. Put a comma between items in lista. Koomada waxaad dhigtaa itemyada ama shayada liistada ku jira ayaa la kala dhex dhigaya. Dee between waa la kala dhex dhigaya. Example, tusaale. Examples, tusaalooyin. He likes reading. He likes, wuxuu jecel yahay, reading, wax akhrinta, swimming, dabaasha, playing basketball, iyo ciyaarta basket, kubadda kolayga. He likes, wuxuu jecel yahay, reading, wax akhrinta, hakad, swimming, dabaasha, hakad, playing basketball, joogs. So marka sida sentenceskaas periodkii iyo koomadiiba way ku jiraan, laakiin halkay kala gelayaan ayaa muhiima inaynu kala ogaano. Waxay kala gelayaan koomada waxaad gelinaysaa itemska liistada ku jira ayaad kala dhex dhigaysaa. Eeg, waa reading, swimming, playing, kuwa itemska waa akhrintii, dabaashii, ciyaartii. Koomu baa u kala dhexdhexaynaysa, way hadalka wuu socdaa. Laakiin marka joogsi aynu dhigno, hadalkaas ku jooga basketball wax ka dambeeya ma jiro. Then we add ma we put period. Waxaynu gelinaynaa joogsiga. I like, waan jecelahay, cafe, bunka, tea, shaaha, sukar, sonkorta, milk, caanaha, salt, milixda, and egg, iyo beedka. Halkaa imse kooma ku jira iyo joogsi, labadiiba soo kumay kulmin. Joogsi waxaa ku galay halka hadalka ugu dambeysa. Koomaduna waxay ku kala saaraysaa itemski: tea, sukar, cafe, milk, salt, kuwaasay ku kala saaraysaa. Way kala ogaanaa sentence kuu socdaa marka koomada la gelinayo, laakiin way ku kala saarsaaraysaa, separate, way kala saarsaaraysaa. Put comma after yes and no. Koomada sidoo kale waxaa la dhigayaa yes and no dabadood ayaa la dhigayaa. So hadda maan fahmin, yes iyo no dabadood. For example, yes, I like it very much, aad baan u jecelahay. Yes, no. Marka saa u dhigtid waa inaad xagga uga damba dhigtaa koomo. Waayo, do you like football? Miyaad jeceshahay kubadda cagta? Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Maxaad oranaysaa? Yes comma I like it very much. Itaas maxay u taagan tahay? Maxay u taagan tahay, ardayow? Ha, good, football u taagan tahay. I like football very much halkan ka oran lahaa baan it u adeegsaday. Dee it waa inagii u adeegsaday pronounka. Maxaa loo adeegsadaa baan oran jiray? Waxyaalaha noolayn, laakiin marmar baa loo adeegsadaa waxa noola. Waa markee marka loo adeegsada waxa nool. Qofaa albaabka kugu qaraacay, ma garanaysid, maxaa oranaysaa? Who's it? Waa ayo? Markaa waa inaynu aad u fahnaa grammatical sentence wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu yahay, kelmadii halkay ka timid, abtirsiinteeda. Saa waa inaynu ugu abtirinaa. Dee yes comma. Imika waxaynu macnahaynu ujeednaa waxa weeye calaamadaha halkaynu la dhigay inaynu kala ogaano. Yes, hay, ha, I like, waan jecelahay, it very much, aad baan jecelahay. Put a comma before or after the name of the person. Put, waxaad dhigtaa comma, commada, before, ka hor, or after, ama kadib, the name, magacyada, of the person, dadka, shakhsiyaadka dee you are speaking to, ee aad ka hadlaysid adigu, dadka adigu ka hadlaysid magacyadooda ayaa iyadana la dhigaa before, ka hor, ama after, kadib. Labada dhinac baa laga dhigaa. Hello Mr Xasan, iska waran Mr Xasan o goodbye Safa, Safai, bye bye. Koomooyinkiina way nagaa halkaa dhignay. Marka waxaad ogaataa, ardayow, waa inaad maxaynu baranay aynu maanta halkan ku baranay cashigeena? Waxaynu ku baranay period, joogsigii iyo koomadii halkay kala gelayeen, oo ardayga waa inuu kala garan kara imika koomadiina halkay gelayso, Hakadkii joogsigiina halkuu gelayo. Waxa kaloo ka baranay tense-kan present perfect continuous tense wixii loo adeegsanayey. Cashirkeenu halkaas ku joogaa. Calaamadu laakiin way noo sii socon doonaa casharka ka dambeeya, kanka ku xigaad ku arki doontaan. Halkaasuu maanta cashirkeenu ku eegyahay. Waxaynu qaadanayna waxa weeye waa maadadii Englishka, waa fasalkii lixaad, cutubkuna waa cutubkii shanaad. Ardayo, waa cutubkii shanaad. Marka casharkan waxaynu ka baranay waxa weeye present perfect continuous tense wixii loo adeegsanayay. Waxa kaloo aynu ka baranay oo aynu ku qaadanay calaamadihii, aynu laba calaamadood iminka ku baranay oo ah period, joogsigii iyo koomadii. Halkaad kala socoteen waxa weeye waa TV-ga qaranka. Waxaad ka dhegeysanaysaa idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Ardaydiina aan TV-ga haysan, waxaan rajeynaya inaad si fiican ardayga u fahantay. Isku soo noqod kale iyo xiisadan xiisada xigta aynu isku soo noqon doono. Waa macalinkeena Ingilishka oo idinle nabadii korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.